Isbitaalku wuxuu furan yahay muddo hadda sanada buu noo furan yahay. Muddadaas sanadka uu furan yahay waxaan qaabilnay wax ka badan 10,000 oo qofood oo bukaano ah oo nuuc walba leh, hadday ahaa lahayn nafaqadaro, hadday ahaa lahayn hooyooyin dhalaayay, hadday ahaa lahaayeen bukaan socod iyo bukaan jiif intaba. Waa dareemi kartaa marka deegaan u jira Afar Waaqo 185 kilomitir. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Cali Maxamed Jafe. Waxaan ahay agaasimaha Hosbitaal Waalid ee Afar Waaqo. Aad baan ugu faraxsanahay wafdi uu hogaaminayo Garajaamac Ciise Xirsi inuu maantana soo booqdo. Runtii aad waxay noo tahay bogaadin badan iyo dhiirigelin, maadaama aan nahay dad, maxaan ku rahdaa, ehla oo walaalaha oo maantana soo booqday, nabaddu ka shaqaynayay, ayagoo nabadda ka dhex shaqaynaya inay haddana isbitaalkii soo booqdaan, ay arkaan isbitaalkii weynaa oo Afar Waaqe ee hooyadii dhalaanka siduu u shaqaynayo iyo shaqaalaha iyo waxa ka shaqaynaya inay arkaan. Runtii waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo ka mahad celinaynaa guddoomiyihii Garacad Cabdiwaal inuu asagana ka qayb ahaa wafdiga weyn oo ballaaran inuuna soo booqday. Runtii mahad ha ka gaadho reer Garacad iyo dhammaan, maxaan ku rahdaa, garaadka intuu hogaaminayay. Waan idinkaga mahad celinaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad nagu soo noqotaan. Waan ugu faraxsannahna inuu ka mid noqdo bukaanadii ammaanta daaweynayna, inuu ka mid noqdo garaadka. Farxad weyn bay noo tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dhakhtarkiisii noqdo maanta. Jazaaka. Runtii isbitaalku waa isbitaal weyn. Isbitaalka qaybo badan buu leeyahay. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb dhalaan, hooyo dhalaan, hooyada dhalaanka lagu daaweeyaa. Qayb nafaquu leeyahay, qayb gargaar buu leeyahay, gargaar degdega. Wuxuu leeyahay bukaan jiif, wuxuu leeyahay bukaan socod, wuxuu leeyahay qayb weyn oo hadda aan u diyaarinayno saalo. Runtii waa isbitaal dhammaystiran oo isbitaal weyn ah. Waxaana isbitaalkan dhisay jaaliyadda ka soo jeedo Afar Waaqo. Haddana waxaa gacanta ku haya jaaliyadda kor ka maamusha, laakiin hadda waxaa budgetka iyo waxa lagu rangaraynaya bixiya hay-ad la dhaho IMC. Ayadana aad baan ugu mahad celinaynaa inay cover gareyso baahidii. Isbitaalku wuxuu furan yahay muddo hadda sanada buu noo furan yahay. Muddadaas sanadka uu furan yahay waxaan qaabilnay wax ka badan 10,000 oo qofood oo bukaano ah oo nuuc walba leh, hadday ahaa lahayn nafaqadaro, hadday ahaa lahayn hooyooyin dhalaayay, hadday ahaa lahaayeen bukaan socod iyo bukaan jiif intaba. Waa dareemi kartaa marka deegaan u jira Afar Waaqo 185 kilomitir, baahida loo qabay waa dareemi kartaa deegaan ahaan oo isbitaal ahaan uu qabay. Runtii waxaan filaynaa inay aad iyo aad uga faa'iidaysteen dadkan deegaanka degan, een ugu mahad celinayaan dadkii jaaliyaddii dhisay iyo hay-adda hadda fangareyso qarash ku bixisay.